Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa si wadajir ah maanta oo Isniin ah u daafuray garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garoowe. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadda daafurka garoonka diyaaradaha magaalada Garoowe ayaa sheegay in muddo ay ku taamayeen inay helaan garoon caalami ah oo laga hirgeliyo Garoowe oo hadda caasimad u ah maamulka Puntland, islamar ahaantaana ku suurta gashay isku tashi dadweynaha iyo dowlad goboleedka Puntland. Wuxuu madaxweynaha Puntland Masar Gaas u sheegay in dowladda federaalka looga baahan yahay dhammaystirka garoonka iyo inay daboosho baahida loo qabo adeega tababarada, qalabka iyo baahiyaha kale.
Waxaa weeye aeroboorka Garoowe ee maanta adigu aada daha furtay. Waxaan aaminsannahay wax badan oo kasii tiro badanna, ama ha noqdaan dekado, ama ha noqdaan jidad, ama ha noqdaan kaabayaasha kale ee dhaqaalahana, waanu qabsanaynaa, waana ay noo socdaan hadda laftigeeda, oo in badan oo kaabayaal dhaqaalo oo waddooyin leh oo dekada leh ayaa noo socda, oo dhammaantoodna ku imaanayska isku tashigeeyu.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo xiray munaasabadda ayaa sheegay in marka hore maamulka Puntland uu uga mahadcelinayo horumarka dhanka dimuqraadiyadda ay ku tallaabsadeen, wuxuuna ku ammaanay dadaalka ay geliyeen sidii loo heli lahaa garoon caalami ah oo la jaanqaadi kara garoomada kale ee caalamka oo laga hirgeliyo magaalada caasimadda ee Garoowe.
Waxa aan caalamka ka sugayno waa wax dad laga soo aruuriyay idinkoo kale ah. Waxay ku timaadaa dhaqaale aruurinta in shacabku horta uu ku kalsoon yahay dowladdooda. Annagana waxaan laga rabaa inaan kalsoonidaasaan ka dhabayno oo aan hirgelinno waxa shacabka ay naga rabaan Soomaaliyeed. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhaqaalo ku kaalmaysaan. Dhaqaalaha macnaheedu waxay tahay canshuurta, waa qaaraan qaran waay canshuurta inaad idinka lex jeclaysan. Maxaa yeelay haddaan nidhaahno dowlad shisheeye wax ka sugaynaa, waa wax dad laga soo qaaday, wax cirka ka yimid ma aha. Waa dad idinkoo kale oo isxilqaamay oo dowladahoodaas dimuqraadiga aaminay oo si hufan oo wanaagsan u baxsho canshuurta, dowladdaasna ay u maamusho sidii dadku ay u og yihiin. Annaga waxaan laga rabaa marka dowlad goboleed haddaan nahay iyo haddaan nahay federaalka, waxaan laga rabaa wada shaqayn dhexdeenna ah.
Waa garoonkii labaad oo laga hirgeliyo Puntland, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garoowe maanta xarigga uu ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo loogu magacdaray Jenaraal Abshir Maxamed Muuse oo qayb ka ah saraakiishii ciidamada maamulkaasi Puntland. Maxamed Cabdiqadar Xasan Bulshaawiyare, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.